Iscaatay, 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 iscaatay. Qaabkee isku caatayni? Maxaa la isku caateeyaa? Waayahee, miisaankan adiga qaabkuu kugu fuulay marka hore? Ma waxay kula tahay hal caleenoo la xayeysiinaya intaa aragtay oo aa laqlaqdo ama aa cabto ama aa boobsiis ku cunto inaa ku caatoobayso? Ma waxay kula tahay qadadii, quraacdii, cashadii inaa iska jarto oo saas aa ku caatoobayso? Iscaateeyaa maqashay, miisaanka qaabkee loo dhimaa? Yaase kala tashatay qaabkaa markaa miisaanku lumayso? Waa laga soo gudbay. Gabadhan marwe la guursaday waaye, guurkeeda ama arooskeeda uu cusub yahay. Waxay baxday, dhakhtaree u tagtay. Dhakhtarkii ay u tagtayna ma ahan dhakhtar dhalmada ku takhasusay. Dhakhtar caadiya u tagtay, ama dhakhtar gynecology u tagtay, ama dhakhtar nerve u tagtay, ama dhakhtar ku takhasusay uurkujirta u tagtay, ama dhakhtarka kelyaha iyo kaadiheesta u tagtay, ama dhakhtar unbay madaxeeda ka maagtay oo la xayeysiinaya iskaga tagtay. Dhakhtarkii markuu baaray wuxuu dhahay: "Wax xanuuna kaagama jeedi, wax cudurana ma qabtid, miisaankaagaa badan, miisaanka yaree." Dhakhtarkii ma ahan dhakhtar ku takhasusay cuntada la isticmaalo, nutritionka, iyo cuntada miisaanka lagu dhimo iyo talooyin miisaan dhimisteeda ku tacalluqa ma siinin. Wuxuu dhahay: "Iscaatay." Gabadhii way soo baxday, gurigee timid, cuntadii iska jartay. Gurigee timid, baahiya isku dishay ama gaajo isku dishay. Bilaa ka soo wareegatay, 2 bilaa ka soo wareegatay, xanuunaa yimid, qalqal xagga hormoonkaa yimid, qalqal xagga caadadaa timid, xanuun caadadaa yimid. Gabadhii way baxday, dhakhtaradee tagtay. Baaritaana la sameeyey, waxaa la ukuntaada baabah waa. Baaritaana la sameeyey, waxaa lahay hormoonkaaga qalqalaa ku jiro. Baaritaana la sameeyey, waxaa lahay burobiyooda kugu taalo. Baaritaana la sameeyey, waxaa lahay gabadhii eberaa tahay. Shalay way cayilneed, wayna caafimaad qabtay. Markii baaritaan lagu sameeyeyna shalay waxaa la dhahay: "Waxba ma qabtid, laakiin miisaankaaga dhin, miisaankaaga dhin." Waddo saxan umaysa marin. Way baxday, caleena suuqa ka soo gadatay, ayada ay isku qorto, madaxeeda ay ka maagtay. Caleentii isticmaashay, markaasaa waxeeda dhan zam, HB-geeda nag, vitamin D3-geeda low, ayada dhan pressurekeeda isku qasbay. Awalba waxay cunaysay cuntooyin sababaaya inay miisaankeeda kordho. Haddii cuntooyinkaas bes la bedeli lahaa, miisaankeedana ma kordhi lahayn, borotiinkeeda iyo vitamin D3-geeda iyo HB-geeda iyo hormoonkeedana qalqal ma ku imaan lahayn. Fahamka shay qaali waaye. Haddaba waxaan rabaa inaan marka muuqaalkan kugu soo koobo. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaada ku share gareey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Kow, haddii aad tahay marwo la qabo, dhalmadina ay kaa soo raagtay, miisaankaagana uu culus yahay, haddii aad tahay qof caadi u cayilan oo raba inuu iscaateeyo, haddii aad tahay qof rabo inuu micnaha miisaanka dhimo sida gabadhaas oo kale, ha cararinoo cuntadii ha ka go'in oo gaajahaas ku dilin. Kow, sida wiilaan aqaano oo kale, asoo cayilanoo dhakhtar tagay, 2 sano xaasla ahaa, gabadhii u dhali weysay, shahwaa laga qaado, waa la baaray, waxaa la shahwadaada waxaa garan, okay, waa miisaanka iska dhin. Ninka cuntada iska jaray, marka dambe wuxuu gaaray inuu shahwadii waayaba, dareenkii inuu dhumoba, ileen intuu isdhahayay miisaanka dhin oo wax baabi'iyey. Haddaba qaabkaas waa qalad. Sida saxsanna waxay tahay, haddii aad rabto inaad miisaanka dhinto, in marka koowaad aad go'aan ku qaadato saddexdaada waqti bariiskii iyo baastadii aa cunaysay inaad ku beddesho salbukadii, saliid zaytuunkii, qamadigii, soortii, muufadii, canjeeradii naturalka aheed oo cajiinkii galleyda ka samaysneed. Sidoo kale inaad qudaarta ayu noocaa cunto, tufaaxii inaad daldasho, canabkii inaad daldasho, malabkii inaad aad u isticmaasho. Intaas aan kuu sheegay haddii aad isticmaasho, miisaankaagana maalin maalin ka dambeysa wuu isdhimaa, caafimaadkaagana qalqiil magalaayo. Liindhanaanta inaad soo si fiican u isticmaasho, zanjabiilka inaad aad u isticmaasho, inaad aad u isticmaasho qudaarta ayu nooc, koostadii, baamiyihii, karootadii, cambihii, muuskii, qarihii, babaygii, waxyaabahaasoo dhan aad isticmaasho. Hilibka inaad isticmaasho, borotiin ayu nooca ku jiro, beerkii inaad isticmaasho, kilidii inaad isticmaasho, digaaggii inaad isticmaasho, kalluunka inaad isticmaasho, ukunta inaad isticmaasho, xulbada inaad isticmaasho, waxyaabaha naturalka inaad aad u isticmaasho. Saddexdaada waqti cuntadii aad cuni jirtay positionkooda inaad gashato isticmaalka cunooyinkaas. Laakiin haddaad dhahda miisaanaan dhimaa oo waa iscaataynaa, qado, quraac, cashaana ka go'a, wax caqliga galaaya ma ahan si psychology ahaane, wax dantaada ay ku jirtana ma ahan. Soomaalidana waxay dhahdaa: "Dantiisa mooge mara duug horteedu dhammaadaa." Ha naqanin qof dantiisa moogo, mara duug horteeda ha dhammaanin, oo caqligaaga ka shaqaysiiyo, qof dantiisa yaqaana naqo oo isticmaal dalaga dalka ka soo baxay.
Dalaga dalka ka soo baxay intaa isticmaalayso, borotiinna waa hele, midabkaagana uu ku qurxoonana, miisaanna makuu kordhayo. Caloosha inay ku weynaato, dabada inay ku weynaato, cajarada inay ku weynaadaan, daamanka inaad ka kakuusato, inaad cayisho, meelna aad ka caato ka tahay, lugo xiita xiita inaad yeelato, waxaa sabab u noqonaya waxaan sokorta ay ka buuxdo aan daldaleyno, waxaan burka oo ka buuxdo aan daldaleyno, waxaan saliidda ay ka buuxdo aan daldaleyno. Cuntadaada ku darsa saliid zaytuunka, saliid macsarada, waxyaabaha calciumka leh, nafaqada leh, borotiinka leh isticmaal. Waxaan kale ka qalay si markaas adiga iskugu dheelitiranto, miisaankaagana iskugu dheelitirmo. Exercisena sameey, jadwal saxanna sameey, dhafartana iska ilaali, biyaha badan nacab. Haddaba waxaan rajaynaa insha Allah inaad muuqaalkan ugu dhargi doonto, aana ugu bogsatay qaabka miisaanka loo dhimo oo natural leh, qaabka miisaanka loo kordhiyo oo natural leh. Haddaba iscaatay, si dabiiciyana isku caatay, miisaankaaga dhin, si dabiicina ku dhin. Maxaa yeelay jilbahaaga waxaa loogu tiragalay dhirarkaaga inta uu yahay oo miisaan inay qaadaan, ka badan ma qaadi karaan. Haddii kale jilbahaaga dhacaankii, dhararkii, qoyaanka ka dhammaanayo. Jilbaha in goomo laguu geliyo, in bir laguu geliyo, in la bedelo, waxaa ka qurux badan inaad jilbahaaga hadda ilaashato, caafimaadkaagana aa ilaashato. Shayga ugu qaalisan oo qofka Ilaahay uu siiyey waa caafimaadka, shayga ku xigana waa waqtiga, shayga saddexaadna waa hantida Ilaahay uu ku siiyey. Intaba aday ilaalin kaa rabaan. Allah ku barakeeyo. Haddii uu muuqaal ku soo gaaray, inta naga dhexeyso waa inaan dhacdhac ku siisanaa like-ta, kadibna aan muuqaalka share ku dhahda asxaabtaada. Allah ku barakeeyo.